Odayaasha iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay habsami socodka shirkii ay dhowaan ku dhawaaqeen inuu qabsoomi doono. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee beeshaasi, Axmed Cismaan Caddagude.
Sidii caadiga ahayd aan isugu nimi, kaasoo shirku uu ku wakhtiyeysan yahay Abriil 15-keeda, gobolka Togdheerna uu yahay. Kolba wixii howlahee intaasna aanu ku kala war qaadano. Marka dhammaan gude iyo debad bulshooyinta reer Somaliland iyo cidda sida gaarka aba shirkan u khuseeyo, waxaanu leenahay timekii shirka iyo wakhtigii shirka haba yaraatee wax iska bedela ma jiro. Wuxuu ku mudaysan yahay 15-ka Abriil, gobolkuna waa Togdheer. Waxaa socda oy maanta noo soo gudbiyeen guddiga qabanqaabadu in la diyaarinayo goobihii iyo meelihii shirku ku qabsoomi lahaa oo la wada diyaarinayo, la habeeyo. Intaas ayaanu doonaynay runtii inaanu idila wadaagno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay boqorro iyo salaadiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Shir jaraa'idkan wuxuu galabta uu daaran yahay runtii inaanu daafaha dunida meel kasta oo ay joogaan bulshaweynta shirweynahan beesha Garxajis ay qabsanayaan, meel kasta oo ay joogaan shirku sidiisii uu socdo, shaqadiisa caadiga ahayd ee maalinlaha ahaydna ay socoto, oo howl maalmeedkiisa caadiga ahaa maalin walba la qabto inta u qorshaysan, hadday tahay goobta iyo hadday tahay muxuu ahaay shaqooyinka muxuu ahaay laga qabanayo goobta, si uu shirku si habsamiya ugu qabsoomo xilligiisii. Waxaanu runtii aadaanu iftiiminayaa inaanay jirin haba yaraatee wax dibudhaca oo ku yimi iyo wax haba yaraatee shirkaasi inuu sidiisi u soconayo, wax allo wax haba yaraatee ka aan qabiye ina aanay jirin ee uu si fiican howl maalmeedkiisii maalin walba intii loogu talagalay ilaa maalintuu qabsoomayo ay insha Allahu sidiisa u socon doonto.
Sidaa odayaashu ay u dhawaajiyeen iyo guddidu ayaanu la qabnaa haddaanu nahay mustambeedkii guddida guud. Waxaanu la qabnaa sidaa shirkuna sidaa ay howlmaalmeedkiisu u socdo baanu ku ayidsannahay, kula shaqaynaynaa, uu taagan yahay, wax iska beddelayna ma jiro. Wakhtigu waa 15-ka Abril, meeshu waa gobolka Togdheer, saacad kama dambaynayo wakhtigaanu u qabannay.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.